Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada war deg deg ah oo haatan waxaan rabnaa xaaladda magaalada Portland, Oregon, jaaliyadda ku nool gobolkaasi. Wararka ay sheegayaan in ICE ayagu halka ay ka howlgalayaan laftirkeed, islamarkaasina ciidamada xuduudaha ilaaliya ayaa maanta la sheegay inay haweeney iyo ninkeeda ay dhaawac ay u geysteen. Qadka taleefonka kaamarada waxaa igula jira guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, islamarkaasina ah mid u dhadhaqaaqa jaaliyadda gebi ahaanba ku nool magaalada Portland, Oregon, Cabdifatax. Cabdifatax, marka hore soo dhawow Liibaan Show. Bal inooga waran gebi ahaan xaaladda Portland, jaaliyadda ku nool xaaladeeda bal inooga waran.
Waad mahadsan tahay, Liibaan Show. Aad baan ugu faraxsanahay kulan is aragtideena. Haddaad i weydiisay waa sidee xaaladda Soomaalida ku dhaqan gobolka kan Oregon, sida aad la socoto, Oregon waxaa degan Soomaali aad u tiro badan oo lagu qiyaaso 10 ilaa iyo 12,000 oo isugu jira ganacsato, arday, waalidiin, duqow, culamaa udiin intaba leh. Sida hadda aad la socotoba, dhammaan guud ahaan dalka Maraykanka ah dadyooga soo galootiga ah beryahan waxaa aad u badnaa walaaca ay ka qabaan dhibaatooyinka soo kordhay inta hadda maalmahan dambe oo ay sameynayaan dowladda federaalka. Marka walaacaas sida ay meelaha kale ayay kala siman yihiin oo dalka Maraykanka ka tirsan. Marka inkastoo weli saameynteeda ay aad u yar tahay waxyaabaha hadda markii loo barbar dhigo waxa ka dhacaya Minneapolis, balse weli way dareensan yihiin in oo ay dhibaatadan tahay mid dhab ah oo in loo wajaho ay tahay si xaqiiqo ah. Sidoo kale waxaa jiray inta aysan dhacdadan maanta dhicin in horey kulamo dhowr dhowr ah loo qabtay oo ilaa iyo ay kasoo qayb galeen governorka ama guddoomiyaha gobolka, senator oo US senator ah ay kasoo qayb galeen kulamo ay la yeelanayaan Soomaalida, taasoo oo kulankaas oo ahaa kulan loogu laabqaboojinayo Soomaalida ku dhaqan gobolkan Oregon. Dhacdooyin yaryar oo ka dhacay way jiraan gobolka Oregon, sida meelo in qolo cunsuriyiin ah intay camera soo qaataan ay duubaan, ay si falsification ah ugu eedeeyaan in meelahani wax musuq maasuq loo yaqaano uu ka jiro. Qaarkood markii lala hadlay ay garowsadeen oo la fahamsiiyey waxa meesha ka jira iyo sida ay wax u sheegayaan in ay kala duwan tahay, ay ka raaligelin ay ka bixiyeen oo ay yidhaahdeen waan ka saareynaa muuqaaladii aan soo gelinay. Marka magaalada hadda maanta jawigeedana aad ayuu u kacsan yahay.
Waa gartay, Cabdifatax. Sida wararka ay sheegayaan maanta ciidamada federaalka kuwa ilaalinta borderka ama xuduudaha haweeney iyo ninkeeda ay dhaawac ay u geysteen, rasaaseeyeen. Bal rasaastaasi waa kuwee? Haweeneydaasi iyo ninkeeda jinsiyadoodu kuway ahaayeen? Ma la sheegay ciidanka booliiska Portland, Oregon? Haatanna xaaladooda caafimaad waa sidee?
Waa sax, maanta abbaaro 2:15 ama 2:15 p.m. ayaa qolada ilaalinta xuduudaha loo yaqaano ayaa waxay isku dayeen in ay joojiyaan gaari midabkiisu gaduud yahay oo pick up truck gawaarida loo yaqaano ah oo ay saarnaayeen qof dumar ah iyo nin rag ah oo darawal ka ahaa gaariga. Marka waxayna goobta ay ku joojiyeen waa goob u dhow parkingka meel isbitaal weyn oo Adventist loo yaqaano oo ku yaala bariga magaalada Portland ee gobolkan Oregon. Markii ay istaajiyeen ayaa qoladii waxaa isku dayday in ay ka baxsadaan ciidankii markaasi oo xuduudaha ilaalinayay, in ay ka baxsadaan ayay isku dayeen. Markay isku dayeen, marka ciidankii waxay sameeyeen dhowr xabad ayay ku rideen, xabadaasoo ninkii gaariga waday ee garabka kaga dhacday laba xabo ka mid ah ama gacanta ay kaga dhacday. Mid ka mid ah xabadahaasi waxa ay laabta kaga dhacday qofkii dumarka ahaa ee la saarnaa gaariga oo la sheegay in ay ahayd xaaskiisa. Marka waxaa u suurta gashay in ay goobta ka baxsadaan oo ay sii socdaan ama gaariga ay sii wataan ilaa iyo muddo.
2 mayl iyo bar wax ku siman oo ah ilaa iyo 6 daqiiqo wax ka badan ayay u suurta gashay in uu gaarigii ay sii kaxeeyaan. Markii ay gaareen goob oo bariga Portland, isla bariga ka tirsan, ayaa ninkii waxa uu wacay dispatchka telefonka 911-ka. Waxa uu u sheegay in saraakiil ka socota federaalka ay toogteen ayagoo gaarigooda ku jiro, imidna ay joogaan meeshaas oo loo jidkaas oo loo yaqaano jidka 146 iyo East Burnside loo yaqaano ay joogaan. Marka waxay tiri waxaa kugu soo socda qolada gargaarka degdega ah. Ciidanka booliska ayay kow u suurta gashay in ay meesha tagaan, halkaasoo ay bilaabeen in oo labada qof dhaawaca qabay ay u fidiyaan gargaar inta ay ka imaanayeen qolada caafimaadka ee gargaarka degdega ah. Markaasi sida aan maqalnay, waxaa la sheegay labada qof waxaa loo kala kaxeeyey laba isbitaal kala duwan oo isla magaalada ah. Mid bariga magaalada ayuu ku yaalaa, midka kaleetana waa galbeedka magaalada isbitaal ku yaala oo OHSU loo yaqaano ayaa la geeyey labadooda. Waxaa sidoo kale la sheegayaa oo sida ay sheegeen DHS ta oo Department of Homeland Security-ga, waxay yidhaahdeen labadaasi qof aan tooganay waxa ay ka tirsanaayeen qolo gangs ah ama ka ganacsiga jirka dumarka ku lug leh oo kasoo jeeda Venezuela. Askariga toogtana way u qiildayeen oo waxay yidhaahdeen waxa ay isku dayaayeen in ay gaarigooda hub ahaan u isticmaalaan oo ay jiirsiiyaan sarkaalka. Sarkaalka isagoo naftiisa u baqaaya ayuu xabadda sidaa ku riday. Marka wararka way isa soo tarayaan. Hadda waxaa magaalada qeybo ka mid ah, especially xarunta ICE magaalada Portland, ka bilowday banaanbaxyo oo ilaa dad 200 gaarayo ay halkaasi ay taagan yihiin waqtigan aan kula hadlayo.
Waa gartay. Bal waa sidee jawiga guud ahaan magaalada Portland, Oregon, markii dhibaatadan ay dhacday? Falcelin intee in la eg ayay sameeyeen madaxda gobolkaasi? Hadaladoodana waa sidee?
Markii oo jawiga aad buu isu bedelay markii ay dhacday dhacdadani, isla dhowr saacadood kadib waxaa shir jaraa'id wada qabtay guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Portland, taliyaha ciidanka booliska Portland, senator Soomaali ah oo ahna hogaamiyaha aqlabiyadda senatka gobolka Oregon, Kayse Jamac. Sidoo kale waxaa ku weheliyey guddoomiyaha degmada ee countyga wax loo yaqaano oo halkaas de oo joogtay, iyo city councilors oo ka mid ah degmada, weliba especially qaar ka mid ah degmada ay falka ka dhaceen oo District 1 loo yaqaano, ayagana halkaasi goobjoog ayay ka ahaayeen. Waxaa kaloo war saxaafadeedyo kala duwan soo saaray laba US senator oo la kala yirahdo Ron Wyden and Wade Buckley. Labadaasi senator ayaa waxay soo kala saareen war saxaafadeedyo ay arrintaasi ku cambaareynayaan. Sidoo kale senator ka tirsan oo laga soo doorto gobolkani oo Republicanka u janjeerta ayaa ayadana waxay tiri senatarada ama hogaamiyaasha gobolka waxa ay judgmentiga ay sameynayaan ama ay arrinta go'aanada ay ka gaarayaan waa mid deg deg ku dheehan yahay, marka waa in arrinta laga fiirsadaa. Waxaa kaloo dhacday arrinta falka markuu dhacay marka ugu horreysay waxaa soo post gareeyey oo Twitterka soo geliyey FBI da magaalada Portland xaruntooda tahay. Isla markii way ka tirtireen oo way ka saareen postigaas ay ku sheegayeen in federal agents ay dad ku dhaawaceen magaalada Portland. Kadib waxaa arrintaasi xaqiijiyey saxaafadda ayaa xaqiijisay in uu falkaasi jiro.
Marka jaaliyadda Soomaalida, maadaama aad sheegtay in bixi ama ICE ay joogaan, ayagu laftirkood cabsi intee in la eg ayaa idin soo gaartay marka xabadahaasi ay dhaceen gobolada Maraykanka mid ka mid a, Minnesotana sidaa oo kale ay socoto? Marka cabsida jaaliyadda bal waa sidee?
Aad bay cabsidooda u badan tahay jaaliyadda. Inta badan jaaliyadda halkan ku dhaqan, Libano, sida aad ka warhayso, gobolkan Oregon inta badan waa kuwa US citizen ah ama degenaansho rasmi ah waddanka ku haysto. Marka ayagoo sidaas ay jirto, haddana cabsidooda aad ayay u sareysaa. Waxyaabaha walwalka iyo walaaca hadda ay ka muujinayaan ayaa waxaa ka mid ah toogashadan aan loo meeldayin ay samaynayaan. Maalin ka hor ayay ahayd markii magaalada Minneapolis ay ku dileen qof dumar ah ciidamada ICE. Kuwan maanta dilka ama toogashada geystay waxay ahaayeen kuwa Border Patrolka loo yaqaano ama kuwa xuduudaha ilaaliya. Marka dadka cabsi weyn ayay muujinayaan. Xitaa waxa ay haddii aan la kulmo ama sarkaal ka socda federaalka, waxa sida aan ula hadli lahaa oo si aysan u dhicin toogasho aniga la ii geysto ayay ka wada hadlayaanba dadkii. Marka sida ugu habboon ee loola hadlo inay iska wareystaan. Marka walaaca aad buu u sareeyaa, inkastoo maamulka magaalada iyo gobolkaba intiisa badan inay istaageen, ay yidhahdeen dadka ha isdejiyaan, hadday banaanbaxayaanna si nabad ah ha u banaanbaxaan, banaanbaxooda ha u dhigaan.
Ugu dambeyntii, isu socodka bulshada iyo weliba ganacsiga Soomaalida xaggaas waa sidee falkan markuu dhacay kadib?
Dhacdada horta waxba iskama bedelin, waxba kama bedelin habsocodka ganacsiyada, ayadoo feejignaan badan ay jirto. Ganacsiyada sidooda ayay u furnaayeen, inkastoo dadkii ka adeegan jiray ay numberkii ay arki jireen oo xoogaa ka hooseeyey kuwa ay caawa arkayeen. Marka meelo badan oo xitaa waxaa jiray school board ama guddi sare oo school oo meeting lahaa oo goobta oo falka uu ka dhacay oo wax yar u jirta in la cancel gareeyey waxyaabo. Marka walaaca aad buu u badan yahay. Marka dadweynahana hadda waxaad arkaysaaba in ay socodkii yareeyeen, especially Soomaalida.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Cabduraxmaan oo runtii iga warbixinayay xaaladda magaalada Portland, Oregon, beryahan, iyaduna sida Minneapolis ay ahayd, kooxaha ICE-ka ay halka ay ku sugnaayeen, isla markaasina maanta la sheegay haweeney iyo odaygeeda la toogtay, dhaawac loo geystay kooxda kuwa borderka ilaalinta, borderka ay ilaalinayaan ciidanka federaalka ay ka mid yihiin. Wixii warar ah soo kordha magaaladaasi iyo weliba dadka xaaladooda haddii ay wax ka soo kordhaan, waxaan idinka soo gudbin doonaa halkan. Waxaad naga daawanaysaan Liibaan Show. Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay.
Liibaan, adiga mudan, habeen wanaagsan.